Jirtay Axmed Siilaanyo 2010-kii doorashadii dhacaysay June 26-keeda ee 2010-kii, iyadoo wax yar ka harsayin bilo, ayuu xatabadda gurigiisa ayuu ku kufoo, dabeetana misigtu wax ka yara noqday, waxaan weyneyn. Dabeedna dee waxaa dhacay warar speculation, waad garanaysaa, ayay waa kaa, waa odaygii waa. Waxaa kaloo jirtay 2015-kii, waad ogeyd, shan wasiir oo waaweyn baa iska casilay xukuumaddiisa, Xirsi Cali Xaaji Xasan ku jiro, wasiirka madaxtooyada ahaa oo very powerful ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Yonis Biixi, Maxamed Biixi Yonis, oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Allah u naxariistay Cabdi Aw Daahir baa ku jiray. Waxaa isla soo qaaday markaa Siilaanyo, yaa helaya? Anaa helaya baan ku ori. Telefonka gurigiisaan hayay markaa, Soltelco very powerful hayd. Waan la soo hadlay: "Adeer, fursadaasaan maanta jirta." "Adeer, waan hadlayaa," buuri, "anaa hadlaaya," buuri. Isagaa soo maray jabhad, isagaa soo maray oo ogaa airport la duqeynayo, airportka Hargeysa oo dadka lagu duqeynayo, intay diyaaraddu ka kacdo ay magaalada duqeynayso. Waa kan Axmed Dheere dayna la jooga ee diyaarad ka mid ahay diyaaradiisii ku tuuray Jabuuti, ee dabeetana ya ninka bayloodkan Axmed Dheere ee reer Xamar. Marka dee nin kaga fiicnaa ma jirin siduu u hadlay Axmed Siilaanyo. Waxaan odhan karaa Radio Muqdisho aan ka shaqeeyey, TV-gan ka shaqeeyey, waliba Radio Muqdisho arkiifyadiisa o dhan war baan waanu u warhaynay. Lagama hayo, hal cod laga soo heli maayo Axmed Siilaanyo goolwadaynaya, lama helayo. Soomaad garan? Raggii kale la shaqaynayay dowladdii kacaankana dee waad ogtay waxay dhuri jireen badidoodu.
Allah u naxariistee, waxaa haatan socda qabanqaabada aaska madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo 15-kii bisha Nofembar ku geeriyooday gurigiisa ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Haddaba weriye Axmed Siciid Cige oo muddo 40 sana ah kusoo jiray warbaahinta ayaa garabkayga fadhiya, waxaana wax ka weydiinayaa maxaad ka xasuustaa Axmed Siilaanyo hadday noqoto dhanka saxaafadda iyo si guud.
Axmed Seeko, waad mahadsan tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto hogaamiyihii weynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo jimcihii 15-ka bishan Novembar aynu ku jirno 2024-ka ku geeriyooday gurigiisa magaalada Hargeysa. Hogaamiye weyn buu ahaa, dee in badan buu siyaasadda kusoo jiray. Markaa waxaynu kasoo qaadanaa intii dambe ee Somaliland iyo intii SNM ta uu ahaa haddaan ku yara noqdo, waliba inta SNM dee dowladdii horena ee kacaankana wuxuu kasoo qabtay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka qorsheynta iyo la taliya xagga dhaqaalaha ayuu kasoo noqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka. Iyo markii dambena 1982-kii waa kii tegey dee SNM ta ilaa iyo guddoomiyaha uu noqday oo guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee SNM. Dee taa waa la wada ogyahay oo SNM intii uu ka hadli jiray BBC da iyo gidi iyo aad iyo aad iyo aad ayaa dee kelmado badan oo dadku soo qaataan oo SNM waa wada Lixle, iyo markii Lixle la dilay, dagaalkii Burcaduurey, ciidamada dowladda iyo markaa SNM is hor yimaadeen, SNM waa wada Lixle waa ka yidhi. Wuxuu leeyahay waraysyo fara badan oo xasaasi ah. Cabdilaahi Xaaji oo BBC aanu ka wada shaqaynay intii dambe ayaa aanu aada uga sheekaysano. Wuxuu odhan jiray ninkaasi nin dhisan buu ahaa. Aadna markuu ila kaftamayo Cabdilaahi wuxuu igu odhan jiray wuxuu ahaa hogaamiyaha keliya ee aan kaga xanaajin kari waayey wax su-aal adag oo kastoo aan weydiiyo. Markaa nin bisil buu ahaa oo dee waana cilmiga iyo dee dhaqankan iyo dee isagoo kusoo bartay wax meelaha dee dimuqraadiyaddu ay ka jirto, dee Manchester dalka Ingiriiska uu soo joogay. Taasi waa taa. Anigu intii dambe ayaanu isu badnay ee 20-kii sanadood ee BBC aan shaqaynayay. Marna wuxuu ahaa hogaamiye mucaarid oo xoogan oo dee waa kii 2002-dii aasaasay xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Marna wuxuu ahaa dee madaxweyne ahaa. Haddii aan soo qaato waxyaabaha aan ka xusi karo markii mucaaridka xooggan uu ahaa ee dee xisbiga Kulmiye, waxaan xusuustaa galab, waa waqtigii dowladdii madaxweyne Riyaale, ayaa xarunta xisbiga Kulmiye hadda aad aragteen ee u dhow Hudheel Guuleed ayay boliisku galeen aanu ku war helnay. Dabadeetna waxaa ila soo hadlay saraakiil sarsare, madax sare oo xisbiga ka tirsanaa markaasi. Maxamed Kaahin baa ila soo hadlay oo afhayeenka xisbiga ahaa. Xaruntii baan tagnay, ciidan baa ku wareegsan. Waa marka keliya aan arkay Axmed Siilaanyona gurigiis kama fogaa. Waa marka keliya aan arkay Axmed Siilaanyo macawisita oo soo cararay oo guriga ka soo cararay. Rag kale oo fara badaniba way u qaadan waayeen. Dee xaruntii baa la gelaya, booliiskii baa ku aadan. Dabeedna meeshii booliiskii dee Axmed Siilaanyo iyo ragga kale yimiba, Muuse Biixa ka mid ahaa, Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa, dee rag fara badan oo dee magac leh oo markaa dee la qadarinayo.
Booliisku way ka joogsadeen. Dabadeetana Axmed Siilaanyo markii dambe waraysi baan ka qaaday. Dhinaca kalena waan la xidhiidhay oo waxaan la xidhiidhay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha markaasi, Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare, iyo taliyihii ciidanka booliiska, Allahu naxariistay, Jenaraal Maxamed Cige Cilmi. Labaduba waxay igu yidhaahdeen, ay ku doodeen markaas idaacad dee Horyaal, waad garanaysaa Seeko, waad garanaysaa idaacad Raadiyo Horyaal la odhan jiray oo uu lahaa xisbigu, oo ay yidhahdeen de markii naloo diiday idaacaddii dowladda iyo TV-gii dowladda ayaanu markaa samaysanay, nagu kaliftay ayay aan sharci haysan oo liisan haysan ayaanu doonaynay bay yidhahdeen meesha lasoo dhigay. Laakiin Axmed Siilaanyo waraystay, waxba kama jiraan buu yidhi. Waraysi dheer oo xasaasi ah ayaan la yeeshay oo aniguna aan challenge gareeyey, oo odaygu aada iyo aada markaa xanaaqsanaa oo dee arrintan iyo dulmigan iyo waxaanu ka dagaalanay uu lahaa. Doorashadii 2003-dii, taasina waa taad soo aada iyo aad waanaan ka warramay maalin dhaweyto, 80 cod lagaga helay dee Axmed Siilaanyo. Faysal Cali Waraabana de waa tartamayay markaasi oo xisbiga UCID ahaa. Markaa ragga meesha ku jiray ee xisbiga ka tirsanaa dee waa raggii bay wada ahaayeen, madaxdii miyiddii Somaliland bay runtiiba ahaayeen. Rag badan baa diidanaa oo lahaa yeeli mayno in oo aqbali mayno 80 cod. Markaa Axmed Siilaanyo markii galabtii aanu sheegay 5-tii galabnimo in lagaga helay 80 cod, dabeedna habeenkii baan raadiyey guriga Maxamed Iskeerse, Allah yarxamu, waa dhinto, saraakiisha ayaan tegey ahaa dee xisbiga ka mid ahaa, xogayaa dhaqaalo ahaa. Cidi ma maqna. Waxay markaa waxaa lagu fadhiyaa fadhi carbeed baa lagu fadhiyaa, gogol halkaasaa cid waliba fadhida. Markaa soo galay, rag baa igu xanaaqayba, maxaad u sheegaysaa, maxaad waxaan dulqaadka dee loo yeeshaa. Markaa war anagu ma sheegine, anagu waxaanu nahay warqaadaanu nahay, wartabiyaanu nahay, anagu maanu sheegine wixii afka ka soo baxay guddiga doorashada dee ayaanu sheegnay. Axmed Siilaanyo wuu ii yeedhay isagoo dhoolla cadaynaya, isagoo halkaasoo kale soo fadhiya oo igu yeedhay, seenyaalu ii sameeyo, gacanta igu yeedhay. Marka horena dad badani waxay islahaayeenba galabtii oo dhan oo la damaashaadayo, waxaa la islahaa waxaa helayba Kulmiyaa helay, Kulmiyaa helay. Laakiin waanu sugnay annagu. Xataa waniga ka sheekeeyey maalin dhaweyd oo nin international correspondenceka BBC ugu waaweyn, Robert Walker la yidhahdo, nala joogay oo ugu talagalay inuu news warka iyo Focus on Africa iyo siiyo wararka, yaygu yidhi it seems waxay u ogtay Axmed inuu helay dabaaldegi Kulmiya ha, oo Muuse Biixo dibadda u baxay oo de markaa u qaabilsanaa commissionka iyo isaga waa u qaabilsanaa iyo sifir iyo Allah yarxam, oo dabeetana la qaaday. Oo ayaan ku wuri may ilaa aynu helno cod recorded weliba oo ama guddoomiyaha commissionka ama afhayeenka ciddii u hadlaya ma jirto. Mar dambe haddana Saleebaan Gaalo isna dee udub u ahaa iyo Cali Warcadiya soo galo, Saleebaan ba isna si laglo marxabaysay oo la qaadi gaadho. Dabeetana ninkii baa markii 4-tii galnimo lagu dhawaaqay, la yidhi 80 cod baa lagaga helay oo Daahir Riyaale ku helo oo laga helay Kulmiye. Runtii ilma ka timi. Marka Axmed wuu ii yeedhay markaasi.
Waxaa lagu tilmaamaa
Wuu ii yeedhay markaa Axmed Siilaanyo, way kacsan yihiin, 9-kii baan doonaa update, bal waxay yeelayaan xisbigii ugu weynaa weeye mataqaanaa 80-ka laga helay, waa kacsan yihiin. Rag baa laan dagaalano, rag baa intuu yeedhay buu yidhi, adeer Axmed oo dagaal ma jire, dhegta annagii Ilahay baa ismaqlaynay, dagaal ma jire, orda waxaad tidhahdaa shir bay ku jiraan. Tii baa dhacday. Subaxii dambena 2 maalmood baanu usoo bixin. Wuxuu cilaamiyey shir in laysugu yimaado, combyuutaradii wixii lasoo qaato, hodheelka miisiga hool weyne uu leeyahay imaka Mega Plaza. Dabeedna wuxuu markii dambe yidhi no, maxkamadan u diraya. Maxay maxkamaddu tahay? Maxkamaddu maxkamadda dadkeena wadiga yaqaana mogti, maxkamadda dowladda miyaan waxay udub bay u janjeedhaa kowdhe. Calayta xal wuu diiday. Markii dambena wixii maxkamadda ka soo baxay ay xukuntay ayuu ogolaaday. Dee waa tii loo abaalguday markii dambe. Dee wadiga oga inta ku helay kumanaanka kumanaanka, waa kii doorashadii 2010-kii ku helay.
Axmed Siciiga, waxaa lagugu tilmaamay inaad ahayd wariyihii wararkii iyo warbixinihii ugu xiisaha badnaa ka tabiyey, Allahu naxariistay, madaxweyne Siilaanyo. Dhacdooyinka waaweyn eed ka tabisay eed kow iyo laba ka xusi karto maxaa ka mid ah?
Horta dee BBC da le sharafta dee, laakiin dee magaca BBC dana waan huwanaa markaasi, oo dee idaacad weyn oo waad ogto iyadaa dee microphoneka ugu weyn bay ahayd. Markaa dee aniga kuwaasaan kuu xusayba waa qaar, laakiin waxaa jirta qaar yacni dhacdooyin gaara oo uu noo xushay aniga oo anigu de BBC oga wakiila. Waxaa jirtay Axmed Siilaanyo 2010-kii doorashadii dhacaysay June 26-keeda ee 2010-kii, iyadoo wax yar ka harsayin bilo, ayuu xatabada gurigiisa ayuu ku kufoo, dabeetana misigtu wax ka yara noqday.
Waxaan weyneyn. Dabeedna dee waxaa dhacay warar speculation, waad garanaysaa, ayay waa kaa, waa odaygii, waa ka waran. Waan la hadlay, ka waran, qoyskiisaan la hadlay, waxaan la hadlay madaxda xisbiga. Dabeetana waan sugay, waan manage gareeyey BBC dana. Markaa waan inform gareeyey in arrintaasi jirta, arrinta aynu ka digtoonaano pensionka iyo si gaara baa jirta, iskama socdo. Waxaan imanka dee social media baa waashe wax walba la qoraya. Markaa 4tii galnimo ayay dabeetana layla soo hadlo, laygu yiri waxaan ku doonaya, halkaasaa lagaa rabaa. Waan tegey, waan galay, waraysi yar baan ka qaaday. Markaa odayga ka waran wuu sheegay siday wax ugu dhaceen, inuu dhakhtarka weyn la geeyey, inuu ladan yahay, in meel kale lagu soo, inuu aad u fiicay codkiisii waan xusuustaa. Dabeetna 9kii habeenimo markaanu sii daynay, dee waa la wada qanacay. Taasi hortaasi ahayd oo dee anna sharaf bay ahayd inuu i aaminay. Qofku hadduu caafimaadkiisa waa waxyaabaa ugu daran caafimaadka. Waxaa kaloo jirtay 2015kii, waad ogeyd, shan wasiir oo waaweyn baa iska casilay.
Xukuumaddiisa.
Xukuumaddiisa, Xirsi Cali Xaaji Xasan ku jiro, wasiirka madaxtooyada ahaa oo very powerful ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Yonis Biixi, Maxamed Biixi Yonis oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Allah u naxariistay Cabdi Aw Daahir baa ku jiray. Waxaa ku jiray ha Xuseen Axmed Caydiid baa ku jiray. Waxaa ku jiray
Cabdirasaaq Khaliifo.
Cabdirasaaq, yes, Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku jiray. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku jiray. Marka wararka aad ugu jira, shan wasiir ku-xigeen baa ku jiray, afhayeenkii madaxtooyada ku jiray Dhuxul, waxaa ku jiray xogayihii dowladda hoose ee Hargeysa Mawlid Waris. Inta casilay dad badan bay ahayd. Marka annaga waxna khuseeyey dee golaha wasiirada waa dee qeyb dhan baa baxday. Iyagii baan sheegay warkoodii 2dii duhurnimo in intaasi is casishay. Ninka keliya markaa dee la doonaya codkiisa waa Axmed Siilaanyo. Madaxweynuhu isagaa magacaabo, wasiiradana waa wasiire culus. Wasiirra ay la soo xidhiidho inaanu hadalno oo maxaad ku hadlaysaa baan ku uri, way kaa sarreeyeen kuwani.
Wuu doonayay inay u jawaabaan.
Inay u jawaabaan, yidhahdaan ka war, yidhahdaan raalliga way dhacday. Soo maad fahmin? Afhayeenkiina waa kan iscasilayba. Afhayeenku haddii loo soo dhiibo warka, haddii usoo dhiibto madaxweynuhu soo wakiisho, waa khasab ka odhi. Dabeedna waa nasiib wanaag, waan u tegay Maxamuud Xaashiye baa ila soo hadlay iyo xildhibaan Cali Mareexaan oo xildhibaan ahaa markaasi. Waan tegey, waraysi baan ka qaaday, waa waraysi fiican buu ahaa, waan aqbalay buu yihi. Kolley waa la wada dhegeystay 5tii galanimo. Dabadeetana dee halkaasuu kaga wada aqbalay, de waa loo wada sacabiyey. Soo maad fahmin? Markii dambena dee waan waraystay wasiirada. Marka hore warkooda waan sheegay, maalintii ku xigtayna waxaan waraystay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamed Biixi Yoonis, ayaan labadoodaba dhowr su-aalood weydiiyey. Markaa taasina gaar bay ahayd oo sharaf bay ahayd. Ilaahay u naxariisto Axmed Siilaanyo.
Marka laga tago Somaliland, saameynta uu dadka Soomaalida ku lahaa, maadaama adigu muddo 40 sano ka badan aad kusoo jirtay mihnada warbaahinta oo ilaa Soomaaliya aad kasoo shaqeynaysay, telefishinka wariyihii ugu horreeyay ka hadlaad ahayd, Siilaanyo maxaad inooga sheegi kartaa saameynta Soomaalida uu ku lahaa?
Saameyn weyn buu ku lahaa. Sida loo tacsiideynayo waa adiga arka, sida meel walba loo tacsiideynayo. Habeenkii anigu markiiba waan ogaado. Markaa Ilaahay u naxariistay Aamina Waris waan isnaqaano, dee marwadiisa ayaan la xidhiidhay. Dabadeetana dee markiiba taariikhdiisana anigii waa aaminay, taarikhdiisa anigu afkiisaan ka qoray, taarikhdan la wada gelinayo meel walba ayba ka idaacadaha iyo tviyada iyo gedi qaadanayaan. Dee magaca BBC anigu ku socda ayaa dabeetana markii dambena buuggayga ayaan yara faahfaahiyey oo aan ku qoray oo ogaa. Markaa markiiba anigu iyadoo dee raski topkaa ba ii saarnayd oo waan soo geliyey markiiba. Marka waa ninkaa weyn Soomaali ka soo shaqeeyey, dowladihii rayidka la soo shaqeeyey, kacaankii la soo shaqeeyey, Axmed Siilaanyo. Waxaan odhan karaa Radio Muqdisho aan ka shaqeeyey, TV-gan ka shaqeeyey, weliba Radio Muqdisho arkiifyadiisa o dhan war baan waanu u warhaynay. Lagama hayo, hal cod laga soo heli maayo Axmed Siilaanyo goolwadaynaya, lama helayo. Soomaad garan? Raggii kale la shaqeynayey dowladdii kacaankana dee waad ogtay waxay dhuri jireen badidoodu kawdhi, lama helayo. Shaqadiisu ku ekaa, wixii la weydiiyo ku ekaa. Soomaad garan? Wuu ka badbaaday taa. Dee markii dambena waa adiga ogaa, saameyn weyn buu lahaa, jabhadii buu la lahaa, dowladda kale may ahayn. Caydiid waa adiga ogaa, USC, jabhadii kale Maxamed Cumar Jeese ahay, SPM, dee gidi jabhada oo dhan, SDF oo kaba horreysay kuwan oo Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistay isagana ka waran, waan la kulmay isaga laftiisa, wareysi waan ka qaaday. Markaa telefonka ka qaadnay. Markaa dee Axmed Siilaanyo ninkaa weyn buu ahaaye dee la wada yaqaano. Waxaan xusuustaa inay 2006dii Disembar ahayd iyo inay 2007dii horaanteedii ahayd, labada mid bay ahayd. Jabuuti annagoo joognaa aanu koox dhan oo BBC ku joogno Ayaan xusuustaa ayaanu kusoo toosanay subaxii diyaaradihii iyo kaarayaashii dowladdii Meles Zenawi ee Ethiopia oo garaacaysa airportkii Xamar. Markiiba shir baan isugu maanu doonayn inaanu meesha mar dambe mooye inta tababar baa lagu qaataa away day inay 2000 iyo December ama 2006-dii bay ama 2007 horaanteedii, labada mid bay ahayd, ma saxi karo, laakiin waqtigaasay ahayd. Marka waxaan ku joognay BBC wariyaasheeda dhowr mar ku joognay marka tababar iyo away day wax la yidhahdaan ku joognay. Markaa dabeedna dee satellite waa la sitaa, intaasoo wariyaalo BBC isugu imanaya, qalabkooda way sitaan. Hotel Bellevue leedaan ku jirno. Dabeetana halkiiba dabeetana markiiba laysu yimi. Yonis baa jooga, Yuusuf Garaad baa jooga, madaxii laanta ah Yonis oo very senior ahaa baa jooga, qaar kalaa jooga oo laamaha kale ka tirsan. Waxaa la waryaar de waxaan dhacaya, maxaynu samaynaa, ka waran? Waxaa la isla soo qaaday markaa Siilaanyo yaa helaya, anaa helaya baan ku uri. Telefonka gurigiisaan hayay ee markaa Soltelco ayaa very powerful hayd. Waan la soo hadlay, adeer fursadaasaan maanta jirta bur. Adeer waan hadlayaa buuri, anaa hadlaya buuri. Isagaa soo maray jabhad, isagaa soo maray oo ogaa airport la duqeynayo, airportka Hargeysa oo dadka lagu duqeynayo, intay diyaaraddu ka kacdo ay magaalada duqeynayso. Waa kan Axmed Dheere dayna la jooga ee diyaarad ka mid ahay diyaaradiisii ku tuuray Jabuuti ee dabeetana ya ninka bayloodkan Axmed Dheere ee reer Xamar. Marka dee nin kaga fiicnaa ma jirin. Siduu u hadlay saameyn bay ku yeeltay.
Muxuu yidhi marka?
Dee wuxuu yidhi ma yeelayna buu yidhi, berrita annagaa ku xignaa, dadka Soomaaliya o dhan baa ku xiga, waan isu damqanaynaa, waxaan doonaan isku hayno amaanu kala tagno oo dowladdeedu gaar ha noqoto ama kuwa kale iyo giddi Soomaali waa isu damqataa.
Etoobiya inay Xamar duqeysa aad uga soo horjeeda.
Cad waaba la hayaa ka odhadii ka waran. Markaa ayuu hadlay, isagaan wareysanay galabtii ka odhe pressurekii ugu badnaayay markaa kaga ku yimi ba kamid ahayd oo dee wax la yaab le bay ahayd mogti. Dee taariikhda aan fiicnayna ka dhexaysana waad ogeyd mogti. Inkastoo taariikhdaas dee markii dambe ay wax badan oo fiican ay ka dambeeyeen oo dadkaba markii la garaacayay dee cidda ay u qaxeen heedha dee cidda dadkan Somaliland ama Hargeysa iyo Berbere iyo Burco marka la garaacayay dee giddi waxa loo qaxay Ethiopia oo lagu badbaaday, kii Soomaaligana uu ku dilayay. Laakiin haddana taasi ka tegi mayso dee in la diido oo laga damqado. Dee ka waran sidaa loo damqado, ila rajiim buu ahaaye. Markaa dee ninku waa ninka sidaa ahaa, nin dee waxaa dhisan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Siciid Cige, wariyihii hore ee BBC da oo muddo 20 sano ah BBC da u qaabilsanaa Somaliland, 40 sano in ka badanna kusoo jiray mihnada saxaafadda ee Soomaalida oo dhan.